Filimku wuxuu ku bilaabanayaa dad tiro badan oo saaran bas weyn oo ay la socdaan ciidamo, maxaa yeelay waxaa raadiyaha laga maqlayaa in dowladda ay dadkaas u rarayso meel badbaado ah, sababtoo ah saambiyo ayaa ku faafay adduunka oo dhan, qof kastaana waxay u beddelayaan saambi. Dadka baska saaran waxaa ka mid ah Patrick, xaaskiisa Emma, gabadhooda Lou iyo saaxiibka Patrick ee Jack. Wakhtigaas wax walba si fiican ayay u socdaan. Basku wuxuu ku sii jeeday goobta badbaadada dhibaato la'aan, laakiin si lama filaan ah baskii ka horreeyey ayaa istaagay. Mid ka mid ah askarta saaran baska ayaa isku dayay inuu la xiriiro askarigii baska hore si uu u ogaado sababta ay u istaageen, laakiin jawaab kama helin. Kadib waxay maqleen dhawaaq rasaas oo ka imaanaya baska hore. Markaas askarigii si degdeg ah ayuu uga degay baska si uu u arko waxa socda. Markii uu askarigu degay, darawalkii wuxuu xiray albaabka baska isagoo ka cabsi qaba in saambiyo soo weeraraan. Askarigii wuxuu shiday shumac, wuxuuna aaday dhinaca baska kale. Intii uu u socday, dadkii baska saarnaa aad ayay u baqayeen, waayo askarigii aaday baska kale weli ma uusan soo laaban. Markaas askari kale ayaa isna ka degay baska si uu u hubiyo, laakiin markuu degay, saambi ayaa si lama filaan ah uga soo baxay meel uuna ka filanayn oo qoorta ka qaniinay. Markaas ayuu askarigii rasaas ku furay si uu u dilo saambiiga, laakiin si khaldan ayuu u toogtay darawalkii baska. Markii tani dhacday, dadkii baska saarnaa intoodii kale aad ayay u naxeen, waxayna bilaabeen qaylo iyo argagax, sababtuna waxay ahayd saambiyaha soo weeraray. Saambiyigu wuxuu dilay askarigii, markaas ayuu gudaha u soo galay baska, laakiin Jack ayaa si degdeg ah u yimid, wuxuuna si adag dibadda ugu saaray saambiyigii. Isla markiiba Patrick ayaa albaabka xiray si uusan saambiig kale ugu soo gelin. Kadib Jack wuxuu u sheegay Patrick, "Waa inaan nafteenna ka difaacnaa saambiyada. Askarigii dhulka yaalay wuxuu watay hub, anigaa u degaya oo inoo soo qaadaya, adigana iga ilaali dhabarka." Jack wuu degay, wuxuuna si dhaqsi leh u bilaabay inuu hubkii ka qaado askariga, laakiin si lama filaan ah askarigii ayaa isbedelay oo noqday saambi. Markaasuu weeraray Jack, laakiin Jack ayaa toogtay oo ku dilay bistoolad. Nasiib darro, dhawaaqii bistooladda ayaa sababay in dhammaan saambiyadii dibadda joogay ay u soo ordaan Jack. Markaasuu baska hoostiisa isku qariyey, balse arrinta xun waxay ahayd in Patrick uusan albaabka si fiican u xirin. Saambiyaa gudaha u soo galay, isla markaasna saambiyadii kale bannaanka joogay waxay jebiyeen muraayadaha baska oo gudaha ayay u soo galeen. Markaasay xaaladdu noqotay mid murugo leh oo laga naxo. Saambiyadii waxay bilaabeen inay cunaan dadkii baska gudihiisa ku jiray, weliba si arxan darro ah. Dadka ayaa isku dayayey inay cararaan, waxaana aragnaa Patrick oo raadinaya xaaskiisa Emma iyo gabadhooda, laakiin nasiib wanaag Patrick wuu ka baxay baska isagoo nabad ah. Daqiiqadaasna Jack ayaa yimid oo ku qayliyey Patrick, sababtoo ah wuxuu ka haray xaaskiisa Emma. Emma iyo gabadheeda Lou waxay ku dhuunteen gaadhi. Emma waxay ahayd mid cabsi darteed ooyeysa, laakiin si lama filaan ah saambiyi ayaa soo weeraray gaadhigii, wuxuuna qabtay Emma si uu u qaniino. Emma waxay markiiba ka fogeysay gabadheeda si ay u badbaadiso, markaasna saambiyi kale ayay soo jiidatay qaylada Emma, waxayna ku dhacday xaalad halis ah oo ay dhammaan dhinacyada uga imaanayaan saambiyadu. Laakiin nasiib wanaag, Jack ayaa ka soo gaaray wakhtigii ugu habboonaa, wuxuuna dilay dhammaan saambiyadii isagoo adeegsanaya hubkiisa. Markii xaaladdu degtay, Emma iyo Lou waxay si nabad ah uga baxeen gaadhiga, Patrickna wuu yimid, laakiin dhibaato kale ayaa timid. Emma waxaa gacanta ka qaniinay mid ka mid ah saambiyadii soo weeraray. Markii Patrick iyo Jack arrintan ogaadaan, aad ayay u argagaxaan. Xalka keliya ee helaan wuxuu noqday in Patrick uu gacanta ka jaro xaaskiisa Emma ka hor intaysan isku beddelin saambi. Wuxuu sidaas sameeyey isagoo ooyaya, qalbigiisuna xanuunayo. 9 sano kadib maalintii murugada badnayd, wakhtigan la joogo adduunku wuxuu ku jiraa xilli baraf ah, sababtoo ah waa jiilaal. Adduunka intiisa badan dad kuma harin, keliya saambiyaa meel kasta buux dhaafiyey. Waxaan hadda aragnaa Patrick oo faras meel uga dhacay. Wuxuu faraskii keenayaa guriga isagoo isticmaalaya mootada barafka. Muuqaalka Patrick aad ayuu isku beddelay. Niyadjab iyo murugo ayaa wejigiisa ka muuqda, sababtoo ah wax badan ayuu waayey. Markuu guriga yimid, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu kariyo hilibkii faraska, wuxuuna cunayay cuntada keligii isagoo la fadhiya eygiisa, kaasoo isaguna keligii wax cunayey. Sababtu waxay tahay Jack ayaa gabadhii yareed ee Lou ka kaxeeyey aabbaheed Patrick, wuxuuna ku korinayaa guri u dhow guriga Patrick. Tanina waxay dhacday kadib dhimashadii Emma. Wakhti dambe ayaan ogaan doonaa sida ay Emma u dhimatay iyo sababta Jack uu gabadha u kaxaystay. Laakiin hadda Patrick wuxuu u baxay bannaanka si uu shidaal ugu shubo matoorka korontada, kadibna guriga ayuu dib ugu laabtay. Halkaas ayuu iska fadhiistay oo uu la hadlayey raadiyaha isagoo u muuqda qof waalan. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Jack oo hurdada ka soo toosay.
Markuu indhaha kala qaaday wuu argagaxay, sababtoo ah Luu ma joogta agtiisa. Wuxuu si degdeg ah u bilaabay raadin, wuxuuna ugu dambayn helay iyadoo quraac samaynaysa. Wuxuu ka caawiyey diyaargarowga, wuxuuna siiyey buskud, laakiin Luu waxay ahayd mid buskudkaas ku qarinaysa jeebkeeda, iyadoo weliba mid kale ka dalbanaysa Jack. Haddii aadan ogayn, Patrick waa aabbaheeda dhabta ah. Jack ayaa u korinaya hadda. Markii Luu dhammaystay cuntada, waxay si farxad leh buskudkii ay qarisay ugu geysay eyga Patrick. Kadib Patrick ayaa eyga u yeedhay, labadoodiina waxay raaceen mootada barafka si ay ugu safraan magaalada oo ay cunto u raadsadaan. Markii la gaaray fiidkii, waxaan aragnaa Jack oo gacanta ku haya sawirkii Emma isagoo ilmaynaya. Markaas ayay Luu aragtay, waxayna tidhi, "Waa inaan ubax u geynaa Emma." Jack wuu qoslay, wuxuuna siiyey hadiyad maadaama ay maanta tahay maalinteedii dhalashada. Taas ayay aad ugu faraxday Luu. Markaasay Luu qaadatay hadiyadda, wayna furtay, waxayna noqotay sawirka hooyadeed. Laakiin arrinta yaab kale waxay ahayd in Patrick uu u sameeyey Luu keeg dhalasho, laakiin uusan u geyn karin, waayo wuxuu ogaa in Jack uusan weligiis u oggolaan doonin, sababtoo ah Jack wuu necab yahay Patrick, waana wax aan sababteeda ogaan doono mustaqbalka. Markii dambe Patrick wuxuu keeggii siiyey eygiisa. Dhanka kale, Luu aad ayay ugu faraxday hadiyadda uu Jack siiyey. Jack wuxuu u sheegay in maalmihii dhalashadeedii hore aad u qurux badnaayeen, dad badan ayaa imaan jiray, hadiyado kala duwan ayaa la isweydaarsan jiray. Arrintaas waxay ka nixisay Luu, way murugootay, waayo hadda waxyaabahaas oo dhan way ka maqan yihiin oo carruur kale oo iyada hadiyad siiyaaba ma jiraan. Luu waxay markaas weydiisay Jack, "Saambiyadu ma dhammaadeen hadda?" Jack ayaa ugu jawaabay, "Haa, dhammaan saambiyadu way dhammaadeen, barafka ayaa baabi'iyey." Markaas ayay Luu faraxday oo nafis dareentay, waxayna bilowday inay Jack la ciyaarto. Kadibna way seexdeen, laakiin habeenkii dambe ayay Luu si naxdin leh uga toostay hurdada. Waxay ku riyootay riyo cabsi badan oo uu ku jiro saambiye aad u naxdin badan. Markii ay soo toostay, aad ayay u baqday, waxayna iska hubsatay daaqadda si ay u aragto haddii ay saambiye bannaanka joogaan. Laakiin way yaabtay markay aragtay saambiye aan caadi ahayn oo qodaya bannaanka guriga hortiisa. Luu aad ayay u naxsanayd, waxay ka baqday xitaa inay dhaqaaqdo. Subaxdii dambe, Jack ayaa hurdada ka soo kacay, wuxuuna bilaabay raadinta Luu ilaa uu ka helay iyadoo isku qarinaysa sariirta hoosteeda. Wuu la yaabay, wuxuuna ku yidhi, "Soo bax." Laakiin Luu way diiday, iyadoo cabsi darteed aanan doonayn inay bannaanka timaaddo. Jack si uu u dejiyo ayuu isaguna galay sariirta hoosteeda, wuxuuna weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay u sheegtay in habeenkii ay aragtay saambii qodaya guriga hortiisa. Jack markii uu hadalkaas maqlay, isna wuu argagaxay. Wuxuu weydiiyey sida uu saambiigaas u eekaa. Luu waxay tidhi, "Midabkiisu wuu caddaa, wuxuu lahaa lafa dhaadheer." Markaas Jack wuu nafisay, wuxuuna u sheegay Luu in sifooyinka ay sheegtay aysan wax xiriir ah la lahayn saambiyada uu isagu garanayo. Sidaas darteed wuxuu ku qanciyey inay riyo uun ahayd, maadaama saambiyadii horay u dhammaadeen barafka dartiisa. Luu waxay bilowday inay nafis dareento, waxayna isleedahay waxay u badan tahay inay ahayd riyo ama malaawaal. Sidii caadada ahayd, Luu waxay u baxday dibadda si ay u aragto eygeeda, laakiin markaan waxay aragtay Patrick oo la jooga eyga. Patrick wuxuu isku dayey inuu Luu si yar ula hadlo, laakiin nasiib darro uu ku guuldaraystay, sababtoo ah Jack ayaa ku soo baxay isagoo bistoolad wata, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo isagoo u hanjabaya Patrick sababta uu Luu ula hadlay. Jack kuma ekaan oo keliya inuu Patrick ku qayliyo, wuxuu xitaa ugu hanjabay inuu dili doono eygiisa haddii Patrick aanu meesha ka tegin. Luu aad ayay u murugootay markii ay maqashay in Jack uu doonayay inuu dilo eyga ay aadka u jeclayd, waxayna bilowday inay oydo. Markaas Patrick wuxuu si aamusnaan ah u qaatay eygii, wuxuu fuulay mooto isagoo si deggan u tegey. Haddaba si aan u fahanno sababta Jack uu u neceb yahay Patrick iyo sida ay Emma u dhimatay, waa inaan dib ugu noqonnaa wixii horay u dhacay. Maalmo yar kadib markii saambiyadu soo weerareen baska, waxaan ogaanaynaa in Patrick isbedelay. Ma aha ninkii uu horay u ahaan jiray. Wuxuu noqday qof aan waxba danaynin, mar walbana cabbaya khamri, isagoo u dulqaadan waaya nolosha, uuna doonayay inuu dhinto maadaama uu mar walba khamri cabbayo. Wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo aan jirin. Tusaale ahaan, maalin ayay israaceen Emma si ay cunto u soo qaataan. Xilligaas Emma way noolayd, laakiin gacmaheeda mid ayaa goonayd. Markii ay subermarketka yimaadeen, Patrick wuu cabsanaa oo wuxuu dhulka ku dhuftay dhalo khamri ah. Emma way ku qaylisay iyadoo ka baqaysa in saambiyadu maqlaan, laakiin Patrick si xun ayuu uga carooday, wuuna ka tegay iyada, isagoo keligeed meel kaga dhaqaaqay. Emma iyadoo ooyeysa ayay gaadhiga fuushay, waxayna isku dayday inay shiddo, Laakiin gaadhigu ma shaqaynayn. Saambii meel u dhow jooga ayaa soo weeraray, wuuna dilay. Markii Patrick guriga ku laabtay, wuxuu cabbayey khamri sidii caadada u ahayd, isagoo dayacay Lou oo ooyeysa. Jack isagoo maqlayay codka oohinta Lou ayuu u yimid si uu u hubiyo waxa dhacay. Wuxuu arkay Patrick oo dhulka jiifa oo cabbaya. Markuu weydiiyey halka ay Emma ku dambaysay, Patrick wuxuu u sheegay inuu isagu uga tegay magaalada, isagoo leh waxay u qalantaa inay keligeed ahaato. Markii Jack maqlay hadalkaas, wuu xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu Lou isagu kaxaysto si aysan u dhiman sida Emma. Isagoo ka hortagaya dayaca Patrick ayuu yidhi, "Laga bilaabo maanta iska ilow inaad leedahay gabar la yidhaahdo Lou." Markaas ayuu Jack baxay isagoo wata Lou. Hadda waxaan ku soo noqonaynaa wakhtigan la joogo. Patrick wuxuu yimid magaalada isaga iyo eygiisa. Waxay soo galeen supermarket si ay uga soo qaataan cunto. Patrick wuxuu sidoo kale soo qaatay alaabta ay carruurtu ku ciyaaraan oo uu damacsanaa inuu siiyo gabadhiisa Lou. Dhammaan wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah, wax walbana way hagaagsanaayeen ilaa uu Saambii si lama filaan ah u soo weeraray Patrick. Patrick wuu ka baxsaday saambiigii, wuxuuna si degdeg ah u xiray albaabka supermarketka isagoo ku xidhaya saambiiga gudaha. Markaasna wuxuu isaga iyo eygiisa ku baxsadaan mooto, laakiin dhibku wuxuu ahaa saambiigaas aad ayuu u xoog badnaa. Wuxuu ku dhowaa inuu jebiyo albaabka si uu u soo baxsado. Patrick isagoo si xawli ah u baxsanaya, cabsi darteed xitaa si fiican umuuna fiirinayn jidka, wuxuu si lama filaan ah ugu dhacay geed. Mootadii way rogmatay, isagii eygiisana way ka dhacaan. Daqiiqado yar kadib, Patrick markuu indhaha kala furay, wuxuu arkay saambiigii oo si toos ah u eegaya isaga. Waa muuqaal naxdin leh oo cabsi badan, laakiin wax lala yaaba ayaa dhacay. Saambiigu ma uusan weerarin Patrick, si fudud ayuu uga tegey isagoo iska socday, maxaa yeelay saambiyadan waxba ma arkaan. Ma aha isla saambiyadii 9 sano ka hor soo weeraray baska. Kuwan waa nooc cusub oo ka horumarsan, kuwaas oo la qabsaday deegaanada qabow ee barafka leh. Saambiyada badankood way dhinteen, laakiin kuwani waxay noqdeen kuwo ku noolaan kara jawigan adag. Inkastoo aysan waxba arki karin, waxay yeesheen awood maqal oo aad u sarraysa. Maqalkoodu wuxuu ka xoog badan yahay sidii caadiga ahayd, taasoo ka caawisay inay helaan beddelkii aragga maqal aad u sarreeya. Markii saambiigu iska baxay, Patrick si degdeg ah ayuu u kacay, wuxuuna fuulay mootadii si uu ugu laabto gurigiisa, uuna u sheego in saambiyadu ku soo dhow yihiin. Wakhti yar kadib, Patrick wuxuu yimid gurigii. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo isagoo Jack u yeeraya si uu uga digo khatarta soo socota, laakiin si lama filaan ah saambiigii hore mid u eg ayaa sidoo kale yimid. Wuxuu weeraray Patrick, wuxuuna ka tuuray mootada. Saambiigu wuxuu si toos ah ugu booday Patrick isagoo isku dayaya inuu qaniino. Jack markaas wuu baxay, wuxuuna qaatay qori, wuxuuna ku jeediyey saambiiga, laakiin si lama filaan ah ayuu hoos ugu dhigay qoriga, wuxuuna noqday mid aan waxba qaban karin. Wuxuuna u daayay saambiigu inuu qaniino Patrick, laakiin eygii ayaa markaas yimid, wuxuuna ku booday saambiiga isagoo doonaya inuu badbaadiyo Patrick. Taasina waxay keentay in saambiigu ka tago Patrick. Patrick wuxuu helay fursad uu ku gaadho qoriga, laakiin nasiib darro goor dambe ayuu helay. Saambiigu wuxuu horey u dilay eygii, kadibna Patrick wuxuu rasaaseeyey saambiiga, laakiin wax badan ma uusan qaban karin. Wuxuu isku dayayey inuu saambiiga toogto, balse ma awoodo inuu si fiican u beegsado sababtoo ah wuu dhaawacmay. Sidaas darteed saambiigu u baxsaday. Patrick isagoon ka fikirin wax kale, wuxuu si degdeg ah ugu orday eygiisa si uu u hubiyo inuu nool yahay, laakiin nasiib darro wuxuu ogaaday inuu eygu dhintay, saaxiibkiisa keliya. Wuxuu bilaabay inuu ooyo oo uu aad u murugoodo, isagoo qaaday eyga si uu guriga ugu aaso. Lou waxaas oo dhan way daawanaysay, iyadana way niyad jabtay. Waxay u oyday si xun iyadoo u murugoonaysa eyga, waxayna bilowday inay Jack canaanato. Jack markuu guriga soo galay, wuxuu ogaa inuu horay u samayn karay wax uu Patrick iyo eygaba ku badbaadin karo, laakiin fursaddaasi way dhaaftay. Patrick wuxuu galay guriga, wuxuuna eegay muraayadda si uu u arko dhaawaca. Markuu arkay, wuu argagaxay. Dhaawaciisu aad ayuu u weynaa. Wuxuu ka baqay inuu isku beddelo saambii. Wuxuu isku dayey inuu nadiifiyo dhaawaca, wuxuuna soo qaatay bistoolad si uu iskugu dilo, laakiin nasiib darro uu suuxay ka hor inta uusan wax samaynin. Saacada kadib, Patrick wuu soo baraarugay, wuuna argagaxay markuu ogaaday inuusan isku beddelin saambii. Taasi waxay siisay xoog iyo go'aan. Wuxuu go'aansaday inuu u argudo eygiisii, argudasho weyn oo uu ku dilay saambiigii soo weeraray. Maalintii xigtay, Jack wuxuu bilaabay inuu daaqadaha dhammaan xidho, isagoo ka baqaya in Patrick uu isku beddelay Saambii, balse wuxuu la yaabay markuu arkay Patrick oo caadi u taagan bannaanka, isagoo qodaya qabriga eyga. Lou wakhtigaas weli way ka caraysnayd Jack, waxayna kala hor timid dagaal, iyadoo u sheegtay inay ka daashay nolosha uu ku hayay. Waxay si cad ugu sheegtay, "Haddii aadan ubax u keenin hooyaday maanta, aniga ayaa bixi doona." Jack wuu baqay, isagoon wakhti lumin ayuu baxay si uu ubax u raadiyo. Wakhti yar kadib wuu ku soo laabtay isagoo ubax wada. Luuna way u mahadcelisay. Waxay isla markiiba ubaxii ku beddeshay kuwa hooyadeed, waxayna qaadatay qayb ka mid ah ubaxa si ay u tagto qabriga eyga. Waxay furtay meel yar oo ka tirsan derbiga guriga, waxayna u baxday bannaanka si ay ubaxa qabriga u duldhigto. Dhammaan wax walba way hagaagsanaayeen, laakiin markiiba saambiigii hore ayaa dib u soo laabtay, wuxuuna si lama filaan ah indhaha ugu dhuftay Lou, wuxuuna isku dayey inuu cuno. Nasiib wanaag, Jack ayaa si degdeg ah u yimid, wuxuuna ku booday saambiigii isagoo xanaaqsan. Wuxuu bilaabay inuu si waali ah u garaaco saambiiga ilaa xitaa uu dhaawac culus ka soo gaaray gacantiisa intii uu dagaalku socday. Laakiin dhibaato kale ayaa dhacday. Saambiigu wuxuu si xun u dhaawacay Jack, wuxuu ku dhuftay feedhaha. Si kastaba, Jack muuna danaynin dhaawaciisa, wuxuu sii waday dagaalka ilaa uu saambiigu si xun u dhaawacmay. Kadib Jack si degdeg ah ayuu ugu tegey Lou si uu u hubiyey inay caafimaad qabto. Markaasuu arkay dhaawac weyn oo indhaheeda ka muuqda. Wuxuu bilaabay inuu ooyo. Si lama filaan ah ayuu u maqlay codka rasaasta, markaasay wax walba isbeddeleen. Jack wuxuu u dhiman gaadhay cabsi darteed, sababtoo ah wuxuu arkay Patrick oo qoriga kor u qaaday oo isaga ku jeediyey. Jack wuu istaagay isagoo la yaaban, laakiin Patrick ujeeddadiisu ma ahayn inuu dilo Jack ee wuxuu rabay inuu aargoosto. Patrick wuxuu riday qoriga, laakiin ma ahayn Jack ee wuxuu ku dhuftay saambiiga, isagoo si lama filaan ah u kacay kuna soo booday Jack isagoo aanan dareensanayn. Markaas kadib Jack wuu suuxay. Muddo yar kadib ayuu toosay, wuxuuna is arkay isagoo guriga Patrick jooga, dhaawac calooshiisana aanan weli la daaweyn. Jack aad ayuu u walwalsanaa. Wuxuu bilaabay inuu si waali ah u raadiyo Lou, isagoo aad ugu baqaya xaaladdeeda. Wuxuu ka baxay guriga si uu u raadiyo, markaasuu arkaa saambii hortiisa taagan, wuxuuna ku dhacay dhulka cabsi darteed. Laakiin wuxuu ogaaday in saambiga silsilad bir ah lagu xidhay. Dabcan Patrick ayaa sidaas sameeyey si uu si xor ah ugu ciqaabo uguna argudo eygiisii la dilay. Patrick wuxuu watay ul weyn oo uu ku garaacayay saambiga, wuxuuna u sheegay Jack in saambiyadu aad u horumareen 9kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay la qabsadeen deegaanka. Wuxuu kaloo u sheegay in qaabkooda cusub ee faafidda aysan ahayn sidii hore oo aanay cudurka ku gudbin qaniinyo ama dhaawac. Laakiin Jack wuu iska dhegatiray dhammaan hadalkaas muhiimka ah, sababtoo ah wuxuu weli ka murugaysan yahay Lou oo uu ka baqayay inay wax gaadheen. Wuxuu dareemay nafis markii uu arkay Lou oo soo baxaysa. Wuxuu u orday xaggeeda isagoo ooyaya, kadibna si adag ayuu laabta u geliyey. Patrick wuu arkayay muuqaalkaas, wuxuuna isku dayayey inuusan muujin xanuunkiisa, inuusan awoodin inuu habsiiyo gabadhiisa ama xitaa uu u sheego inuu yahay aabbaheed. Kadib Jack wuxuu dib ugu laabtay gurigiisa. Patrick isna wuxuu galay gurigiisa, markaasuu cod maqlay isagoo lagu casuumaya casho. Patrick aad ayuu u farxay, wuxuu bilaabay qosol, wuxuuna oggolaaday isagoo aanan ka fikirin. Maalintii xigtay, Patrick wuxuu toosay goor hore, si fiican ayuu u qubaystay, kadibna wuxuu xiiray gadhkiisa si uu u tago cashada isagoo si wanaagsan u labisan. Wuxuu tegey guriga Lou, halkaas oo uu Jack ku soo dhoweeyey. Markaas Jack ayaa Lou ugu yeedhay si ay u timaaddo. Lou way timid. Markii hore way la yaabtay in Patrick uusan gadh lahayn, laakiin ugu dambayn way u oroday. Kadibna dhammaan waxay fadhiisteen miiska si ay si wada jir ah u cunaan oo ay wax yar u sheekaystaan. Guud ahaan jawigu wuxuu noqday mid aad u deggan oo qurux badan, waxayna u muuqdeen inay iloobeen khilaafaadkii hore ee ka dhexeeyey saddexdooda. Kadib cuntada, Patrick wuxuu bilaabay inuu Lou uga sheekeeyey qiso ilaa ay ka seexatay. Markaas Jack ayaa u yimid Patrick oo cafis weydiistay, isagoo u sheegay in eygiisu uu u dhintay sababtiisa darteed. Waxa kale oo uu ku yidhi inuu u baahan yahay caawimaaddiisa si uu u difaaco Lou haddii ay saambiyadu halkan yimaadaan. Patrick wuxuu ugu jawaabay, "Anigu waxaan haystaa baabuur weli shaqaynaya, markaas waxaa fiican inaan halkan ka tagno." Laakiin Jack aad ayuu uga carooday hadalkaas, wuxuuna la murmay Patrick sababtoo ah ma doonayn inuu ka guuro guriga. Wuxuu aaminsanaa inaysan saambiyadu halkan imaan doonin. Jack wuxuu rabay inuu sii joogo oo uu si deggan iskaga ilaaliyo, halka Patrick uu ahaa mid hubinaya inay khatar soo socoto. Patrick wuxuu si kulul ula hadlay Jack isagoo leh, "Saambiyadu way imaanayaan, arrintaasuna waa sugitaan." Murankii ayaa cirkas ku shareeray. Ugu dambayn, Jack ayaa amar ku bixiyey in Patrick uu guriga ka baxo. Jack wuxuu fadhiistay Lou agteeda, isagoo maskaxdiisa ku soo noqnoqonaysa hadalkii Patrick oo uu dib u qiimaynayo. Maalintii xigtay, Patrick wuxuu diyaarinayay baabuurkiisa si uu magaalada uga soo qaato cunto, laakiin wuxuu la yaabay markii Jack iyo Lou u yimaadeen iyagoo weydiisanaya inay iyaguna rabaan inay raacaan. Patrick wuu farxay, isla markiina wuu oggolaaday. Saddexdoodii waxay wada raaceen baabuurka. Lou aad ayay u faraxsanayd, maxaa yeelay waa markii ugu horraysay ee ay guriga dibadda uga baxdo muddo dheer. Markii ay magaalada yimaadeen, waxay tageen supermarket si ay cunto uga soo qaataan. Kadib markii ay dibadda u soo baxeen, Lou waxay aragtay gabadh aan la aqoon oo meel fog ka soo eegaysa. Markii uu Jack arkay gabadhaas, wuu xanaaqay, laakiin Patrick ayaa u dhaqaaqay si uu u eego. Markii Patrick u dhowaaday gabadha, waxay u taagnay sidii taalo oo kale, laakiin markii uu taabtay ayay si lama filaan ah u qaylisay oo uu garaacday Patrick ilaa uu ka suuxay. Markaas ayaa Patrick la saaray baabuurka. Dhammaantoodna waxay ku soo laabteen guriga iyadoo la socota gabadhii aan la garanayn. Kadib waxay saareen sariirta si ay u nasato, waxayna kaga tegeen halkaas. Iyaguna hoos ayay u degeen, waxayna joogeen fadhiga ilaa iyadu si buuxda u soo toostay oo ay u soo degtay. Markii ay nasatay ayay u sheegtay sheekadeedii. Waxay tidhi, "Anigu waxaan la socday qoyskayga, waxaan u soconnay waqooyiga, waxaan maqalnay inay halkaas ka jirto magaalo. Markii aan waddada ku sii jirnay ayaan la kulannay dad kale, waxaan la joognay muddo dheer, waxaan jeclaaday mid ka mid ah, waanan guursaday. Hadda anigu waxaan uur u leeyahay isaga. Wax walbana way fiicnaayeen ilaa ay saambiyo badanna soo weerareen. Dhammaan dadkii way dhinteen, anigu waxaan ahay qofka keliya ka badbaaday." Markay sheekadaas uga sheekaynayso, si xun ayay u ooyeysaa. Markaas ayay Lou aragtay arrintaas, waxayna ku tidhi, "Ma rabtaa inaad timaha ii hagaajiso si aad u faraxdo wax yar?" Gabadhii way oggolaatay. Markay timaha u hagaajisayna way ka yaraatay murugada oo way faraxday. Laakiin si lama filaan ah ayay u maqashay qaylo ka imaanaysa dibadda, qayladii saambiyada. Markaasay aad u argagaxday. Patrick wuxuu isku dayey inuu dejiyo, wuxuuna ku yidhi, "Hawalwelin, waa saambi aan anigu hore u qabtay. Wuxuu hadda ku xidhan yahay silsilado, isagaana hadda qaylinaya." Laakiin markay maqashay hadalkaas, gabadhii way waalatay mar kale. Si deg deg ah ayay u qaadatay bistooladda miiska saarnayd, waxayna ku qabatay Patrick. Way oroday, waxayna toogatay saambiyigii. Patrick markuu arrintaas arkay, wuu daba orday. Markaasay ku tidhi, "Saambiyigaas wuxuu u qaylinayay saaxiibadiis si uu ugu yeero una sheego meesha aan joogno." Patrick aad ayuu u naxay markuu maqlay hadalkaas. Mar kale ayay maqleen qaylada saambiyadii kale oo soo socda, hadalkeeduna run ayuu noqday. Isla markiiba Patrick iyo gabadhii waxay dib ugu soo laabteen guriga, wuxuuna bilaabay inuu hubka u qaybiyo dhammaan dadka guriga ku jira. Daqiiqado yar kadib saambiyadii way yimaadeen. Jack wuxuu qaaday Lou, wuxuuna geliyey godka dhulka hoostiisa si uu u badbaadiyo, laakiin Lou way ooyeysay oo way diiday inay keligeed hoos u degto. Jack wuu dejiyey ilaa ay ku qanacday inay hoos u degto, laakiin dhibaatadu waxay bilaabatay markay Lou gaadhay godka. Isla markiiba waxay la kulantay saambiyi horteeda jooga, laakiin nasiib wanaag saambiyigaas indho ma laha, sidaas darteed ma arkin Lou. Lou waxay uga baxsatay si aamusnaan ah oo maskax ayay u adeegsatay. Waxay aragtay sanduuq weyn, waxayna ku tuurtay boombalihii ay ku ciyaari jirtay iyo iftiinkii ay wadatay. Markaas boombalahaas wuxuu sameeyey qaylo. Qayladaas ayaa keentay in saambiyigu uu soo boodo dhanka boombalihii ku jiray sanduuqa. Markaas Lou waxay heshay fursad, waxay ku xirtay saambiyigii gudaha sanduuqa iyadoo qufulaysa. Isla wakhtigaas Patrick oo dhanka kore joogay ayaa maqlay garaacis xoog leh oo ka imaanaysa qolka hoose guriga, waxayna ahaayeen saambiyo. Wuxuu si degdeg ah ugu cararay Lou, wuxuuna jebiyey albaabka isagoo lugtiisa adeegsanaya. Kadib markii uu albaabka jebiyey, mid ka mid ah saambiyadii ayaa si lama filaan ah ugu soo booday Patrick, wuxuuna ku tuuray dhulka, wuxuuna u muuqday inuu islamarkiiba cuni doono. Laakiin wakhtigaas gabadhii shisheeyaha ahayd ayaa waxay shiday qalab muusig ah, taasoo keentay inay dhammaan saambiyadu istaagaan, sababtoo ah codka aadka u sarreeya wuxuu saameeyey dareenkooda maqalka. Tani Patrick oo keliya ma badbaadin, waayo isla wakhtigaas saambiye kale ayaa doonayay inay Jack dilaan, balse codka muusiga ayaa ka hor istaagay. Jack ayaa ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna dilay saambiyigaas. Lou waxay ka soo baxday qolkii hoose iyadoo bad qabta. Patrick ayaa u qaaday dhanka raadiyaha, wuxuuna ka codsaday inay xirato sameecadaha, sababtoo ah dhowaan waxaa dhici doona rasaas. Lou sidaas ayay Samaysay. Markii ay sameecadaha xiratay, Patrick iyo gabadhii shisheeyaha ahayd waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan daaqadaha si ay u laayaan saambiyada uu saameeyey muusiga. Qof walbaa wuu farxay, sababtoo ah waxay u muuqdeen inay badbaadeen, laakiin nasiib darro, farxaddii ma aysan sii jirin, sababtoo ah qalabkii muusiga ayaa si lama filaan ah u damay. Markaas saambiyadii waxay dib ugu soo noqdeen sidoodii hore, waxayna si toos ah ugu soo boodeen guriga. Wakhtigaas Jack ayaa ka yimid dabaqa sare. Markaas ayuu arkay Luu oo cabsanaysa oo ooyeysa. Wuxuu dareemay in dhammaantood ay dhiman doonaan dhowaan. Isagoo aan waxba ka fikirin ayuu si deg deg ah laabta u geliyey Luu isagoo ooyaya. Wuxuu rabay inuu si qarsoodi ah ugu dilo bistooladda uu watay si aysan ugu dhibaatoonin dhimashada gacanta saambiyada, laakiin Luu ayaa riixday oo ka celisay, waxayna tidhi: "Waxaan ka maqlay raadiyaha markii aan xirnaa sameecadaha in waqooyi ay ka jirto magaalo ay dad ku nool yihiin." Markii Patrick uu maqlay hadalkaas, aad ayuu u farxay, wuxuuna markiiba u jeestay Jack kuna yidhi: "Anigaa saambiyada mashquulinaya si ay uga leexdaan guriga. Adiga, Luu iyo gabadha kale baxa, gaarigaygana kaxaysta, una carara magaalada ay dadka ku nool yihiin. Anigu markaas kadib waan idiin imaan doonaa." Markaas Jack wuxuu la dhacay fikradda, inkastoo ay ku adkayd inuu aqbalo. Ugu dambayn si qasab ah ayuu u oggolaaday. Patrick ayaa bilaabay inuu isdiyaariyo si uu bannaanka ugu baxo, laakiin ka hor intuusan bixin wuxuu si xoog leh laabta u geliyey Luu, kadibna wuxuu shitay iftiin yar, wuxuuna ka baxay guriga. Markaas Patrick wuxuu bilaabay inuu saambiyada mid mid u laayo, isagoo si xoog leh u qaylinayay si ay u maqlaan dhammaan saambiyadu. Sidii uu u ordayey ayuu ugu dambayn dhulka ku dhacay. Wuxuu bilaabay murugo. Saambiyadu way soo hareereeyeen, waxayna bilaabeen inay cunaan. Laakiin ka hor inta uusan dhiman, Patrick wuxuu xasuustay xaaskiisa Emma xilli ay uur lahayd. Markaas kadib wuu dhintay, laakiin keligiis ma dhiman. Wuxuu sidoo kale gubay taangii shidaalka ee u dhowaa, taasoo sababtay qarax aad u weyn. Qaraxaas wuxuu laayay dhammaan saambiyadii goobta joogay. Isla wakhtigaas Jack iyo kuwa kale way ka badbaadeen, waxayna galeen gaadhiga. Luu aad ayay u ooyeysay, wayna u murugoonaysay Patrick, laakiin gebi ahaanba way ka baxsadeen halistaas. Muddo kadib waxay ugu dambayn gaareen magaalo ay dad badan ku nool yihiin, laakiin nasiib darro, Patrick wuxuu naftiisa u huray si uu gabadhiisa u badbaadiyo una tirtiro dembiyadii uu horay u galay. Ugu dambayn Luu waxay la noolaan doontaa Jack sida caadiga ah, laakiin nasiib darrada jirta ayaa ah inaysan weligeed ogaan doonin in aabbaheed dhintay. Filimka halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay filimka, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.